Bal reerkan wada waalan eg, maayarkii baa ka hadlaysaan. Maayarka ma garanaysaa, lalama hadli karo. Waa lala hadlayaa maayarka. Ciro waa la mucaaradaya. Dadkani ma dad jabaya horta? Waxaad moodaa Ciro yaa loo dhawaanin, maayarka yaa loo dhawaanin baa leeyi. War siyaasadda halkay ku barateen, adeer? Dadkana dad jabaya maaha. Dadku waxay leeyihin mucaarad iyo maxaafid baa la kala leeyihin. Muuse Biixi kabahaanu kala baxnay, aabbihii ayadii baan u ekeysin, saan u erinna habeen walba saqda dhexe malaa shan jeer baan life kugu soo noqon jira, waa garanaysaa. Ciro lama mucaaradi karo, maayar mooga looma dhawa, waa loo dhawaanaya. Ma beed baa dadkuna jabaya? Ma hiisal eeg, ma eeg ba? Waa la mucaaradaya, waxbaa laga sheegaya, soo mad garan. Ta kale, meeshan haddii la isku khuuriyo, ma garanaysaa, waaba la seexanaya, dalku hurdu gelayaaba. Cabdiraxmaan Cirona ha seexdo, yaan lala hadlin. Waa lala hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, maayarka waa la mucaaradaya. War mucaaradaniyo Ciro sow ninka noo magacaabay maaha, kaasuu magacaabay. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka barasaab, ninka noocaasa u magacaabay ka hor gobolka gobol ku habal soo qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu kan aniga barasaab noqonayn baa, wallaahi waa soo eriyey. Qofkani ma qof iscadeeya? Qofku waa nooc mabla eega, timaha u cadays, eeg, timaha caddaysu maraysa, timihii Ilaahay siiye madooba caddaysaa la marsaday, wejigana waxaan la garanayn de wejigiisu waa noocma qofkani. War qofkani maysaa qabaa mise waa Jarmal qofkani? Indhaha maca nooc, indhaha waa la bedeshay. Annaga daaya waxaan niyo meeshan dowladna kama jirte, meesha waabay waalatibe. Waay iska bilaaba. Waxa weeye xukuumadda waa la mucaaradayaa ee ninka la dilayna waan ka hadlaya. Anigu wixii xaqa waan ka hadlaya. Anigu reernimo iyo no face baan, anigu weji melihi baan niyo, wixii qaldan waan sheegaya, soo mad garan. Mucaarad baan ahay anigu, soo mad garan. Tareenkiina waa ka degay, waaba iskaga degayba tareenkan. Xukuumaddan huruda ee kolba barasaab nooc kalaa soo magacaabaysa, kaasaa lagu leeyahay barasaab. Bal deegaanku imanaya halla, wallaahi inaanu deegaan ma soo geli karo, wallahi madaxa xabad laga dhufanaya. Waryaa ninku waa nin raga u ekaada, ninka meesha la keenaya nin raga waa inuu ekaada. Maxay tisan? Waa kuu nebigu sheegay, yidhi: "Lacana Allahu rijaala mutashaabihiina binnisaa." Ilaahay ha nacdalo ragga dumarka isu ekaysanaya. Ciyaada billah, Ilahay baan ka magan galay. Manaal soo dhow, aad iyo aad oo ku hablii macasaasay waxay arrintaa way diidan yihin, hablii way mudaaraadaya, hablii garaxjooga kuwaas manaal waay. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo nin wiilkan Habar Awal ee la dilay, nimankan Habar Awal la leeyahy. Dee waxaan isku haynaa siyaasaddan isku haynay. Laba qofoo hore waa la dilay, Hargeysa lagu dilay. Labadii qof ee la dilay, dhakhtarka weyne wuxuu soo sheegay inay gaadhiga naqasku qabtay oo saa ku dhinteen. Anigu laakiin saa maan aaminsanayn, laakiin waa dadkiisa way ku qanceen oo mar haddii reerkaas reerkii dee carruurtu ay ka soo jeeda ay ku qanceen, anna waxaan siri waxba fidnaha ka shaqaynay, iska daa. Waay, maantana wiil baa lagu dilay Yufle meesha la yidhaahdo, soo mad garan. Yufle meesha la yidhaahdo oo ma garanaysaa ee deegaan u dhow ayaa dad lagu laayay. Wiilkaasaa ku jiray, saddex xabadood baa lagu dhuftay. Haddaba waxa weeye ciidanka SSB iyo G36 yamaa wax dilay adeer? Meesha adeer, meesha waxa weeye inta hoosta SSB wax ka dhufataan, intaa dadka laysaan, inaa hadhowna dadka hadhow annaga wixii la dilo annaga lanoo qabsanaya. Iminka wixii la dilo iyo wixii meel ku dhinta iyo haddii ri meel kufto, dadka loo haystaa waa annaga. Annaga Ilahay naga weelay, soo mad garan. Amniga in la ilaaliyo wey, kala dambaynta waa in la ilaaliyo, soo mad garan. Dee markaa waxa weeye SSB o inaa idinkuna nabadda nagala shaqaysaan oo ma garanaysaa aa wanaagga ka shaqaysaan baa loo baahanya. Anigu marna ma odhan dad baa qolada SSB waxaad moodaa iyaga laftooda dhalinyaro iyaguna TikToka joogtaa maagaysoo leh nimanka SSB, ma garanaysaa, Ceeri Gaabo may xorayn. Horta ciidamadooda galay meesha, marka runta laga hadlayo, G36 na way galeen, SSB na way galeen, soo mad garan. Labada ciidane madanigaabaa xoreeyey nimankaas. SSB na waxa weeye de meesha dad baa le falogyo joogaan, waxbay duuduubtaan, waa run. Nimanku way naga ilbaxsan yihin, nimankana SSB way naga ilbaxsan yihiin. Mid walba mobil intaa leeg buu sitaa, mobil intaa leeg. Wallaahi bilaahi waan ka yaabay, mid life buu soo galaaba, mid yara birta la dhaa, maxaa birta nool, waa 15 nin, mid walba life buu soo galaa. Smartphone baa la wada sitaa, waxaa la sitaa iPhone 16 baa la sitaa, waa ciidamada SSB. Markaa dee nimankii haddii vlog ay duuduubanayaan, macnaha guushiiba idinka laftiina kun G36 dee iPhonadiina wax ku duuduuba idinka laftiina, soo mad garan, oo guulaha soo gudbiya. Nimankan SSB iPhone sitaan, Wax walba way duubayaan. Ceeri Gaabana soo gurmadna yidhaahdeen, waa runtaas, been ma. Dagaalkana way ku jiraan ilaa hadda, magaraysaa, jiidda horena nimankaas way joogaan. Marka runta laga hadlo, jasaarnimadu ma wanaagsana. Qofka inaad jasaar noqoto oo dadka, magaraysaa, libintooda qarisa maaha. Waxa weeye Birta Noole waa nin Garxajisa. Ma Garxajis ba? War Garxajis maaha baan malaynaya. Beenta joojiniyo, beenta jooji. Gabadhaas dheema nagu qorantay way. Marka waxa weeye nimankii Ceeri Gaabo horta guusha ciidamada G36 hormood bay u haayeen. Ciidamada SSB na waa si wada jira ayay meesha ugu guuleysteen. Waxa weeye guusha Ceeri Gaabo nimankaasaa keenay. Dagaalkiina weli ma dhammaan, dagaalki weli ma dhammaan. Marka waxaa la doonaya inaad madaxa kor u qaadaanoo bal xaaladaha idinku soo gadaaman iyo weerarada idinku soo socda inaad arrintaa ka hadashaan bay. Soo madgar idinkii baa isku meeraysanaya. Maalin walba nin askariyaa la dilay. Iminka wiilka yaree la dilay Habar Awal ee Subeer Awal ee Sacad Muuse, maxaa lagu dilay? Anigu reerka SBI la yidhaa Subeer Awal afhayoonkoodii baana. War wiilka yaa dilay? Ninkii dilay ha la soo qabto, ciddu doona haado, reerku doona haado, wiilka ciddii dishay ha la soo qabto. Waxa anigu aan maqlay wiilku waxa uu habeenadan ba lahaa baa la yidhi ciidanka waa iskaga. Haddii arrintii goosashadu inagu bilaabmato, dee hore waa la soo sameeyey xilligii dee mucaaradka la ahaa, ciidamo goostay baa jiray. Waxaa in laga soo gudbaa wanaagsan. Waxa weeye markaa wiilkan ciddii dishay waa in la keenaa. Wiilkan waa la dilay, saddex xabadoodba madax lagaga dhuftay. Anigu ciidamada islaalaaya habeen walba waan maqlaa, haddana ma soo baahiyo. Tiraba saddex jeer baa wax meele laisku dilay oo meelo badan oo la garanaya laisku dilay, waa loogi. Ciidanka waxa isku diraya iyo fajidan dhex taallana waa in runtii magaranaysaye la xalliyo. Deegaanka magaranaysa ciidanku ay joogaanna laga ilaaliyo, magaranaysaa, mixnada iyo isku dirka iyo kala, magaranaysaa, u abtirinta. Waa loo kala abtirinaya ciidanka. Waxa weeye adeer, waxa weeye halkan dacwali dagaal bay nagaga furan. Isaaqow, waxa weeye ama magaalo noqo ama xabuusho noqo ama waxaa doonto noqo, meel walba dagaal baa kaaga furan. Waxaa la doon adigii baaba is haystee, maxaad reeraha kale u leed, maxaad Dhulbahanta u leedahay Somaliland ha ka mid noqdaan? Dad baa la laynaya, ilaa hadda dad baa la laynaya. Laascaanoodna dadkaa lagu leyn jiray, waa run. Anigu arrintaas waxa weeye dad baa madaxa lagu jabin jiray. Cidda madaxa lagu jabin jirayna ilaa hadda cid caddaysa ma jirto. Tiibaa haddana ka socota, magarasa, deegaanadaas dagaaladu ay colaaduhu ka jiraan. Weliba reeraha kale iyagu dagaalka imka mucaaradka ah dee waa in la iska ilaaliyo askartooda, waa in la iska ilaaliyo oo aan la odhan, ma garanaysaa, aan dee la dilin askartooda. Iminka wiilkaa yar waxa weeye 18 jir bu ahaa, Yufla lagu dilay. Meesha maxay ahayd? Sug, sawirkiisaan soo qaatay, waaban ka naxay. Waa inaan yar weyn, sug mee sawirkiisu. War waa inan yar ciyaala, waa kaas niyo, waa kaas. Anin dhintay inay dee soo dhignaa waa qalad. Iska daa, waan iska qaadayso, waan iska qaadayso. Ar waxa weeye wiilkaa yar weeyaan, waa 18 jir weeyaan. Soo mad garan. Ilaa hadda ciidanka meeshaa jooga sababta ay loo dilay wiilka iyo waxa uu ka sameeyey, waar haydilinaas wey baa layidhi. Waxaa weliba naxdin ah kelmadihuu ku hadlayey markii uu sii dhimanayay: "War in maad reer mee saaq ahayn, waar haydilina, haydilina." Waa saddex xabadood baa madaxa laga dhuftay. Marka waxa weeye reerkan Habarawal laba qofoo horena waxay lahaayeen waa lanaga dilo, waa ogeedeen oo Hargeysa lanagaga dhex dilay. Kanna waa kii saddexaad. Soo mad garan. Xukuumaddii bilba ma dhamaysane, waa maxay arrimahan wadaa? Waa maxay? Soo mad garan. Mucaaradnimada waxaasaa dadka inoogu wacan in dee xukuumadda la mucaarado. Mushkiladaas weyn. Ciddii disha adeer waa in lasoo qabtaa, cidduu doona ahaado waa in lasoo qabtaa. Dulmi lama ogolaanayo iyo dhalinyaro la iska laayo. Dhalinyaradan Etoobiya ka soo baxday ee jaamacadaha ka soo baxday isla dalkooda difaacda in meesha lagu dilo waxaan u dul qaadanaa ma jirto. Soo mad garan. Waananu doodaynaa adeer. Annagu adeer meeshan wixii xaqaanu ka hadlaynaa. Annagu dadka laaya maad ku nidhi mise dadka ballansada dee orda wakaasee nimanka cidda ku soo duushay deegaankiina rabta iska celiya ya oo buqdhurkayn ka saara dadka oo halkan kale dadka iska celi oo ragga iska dhaqaajiya. Ragga iskama dhaqaajin kartaan miya? Dadka kale iskama dhaqaajin kartaan idinkaa? Macnaha askartii dhalinyartii baa la laynaya. Maya, ma garanaysaa? Waa kuwaas waxay soo qorayaan Habar Awal ciidankaa iskaga soo baxda bay soo qorayaan, waad arkaysaa. Soo mad garan. Hadday Habar Awal iminka ciidanka iskaga soo baxdo adeer, annagu ma waxaan odhanaynaa jooga? Maxaan ku joojinaa marka? Ya idinkii baaba is haystabay. Macnaha kuwii Garxajiska iyagii baa mucaaradaba.
Mid walba wuxuu ku leeyahay aniga wasiir layma siin, aniga agaasimo layma siin, waxa weeye barasaabkii hebel baa halkaa la geeyey. Waradar waxaan wax faa'iido i tarayaan ma jirto. Agaasimaan sharaf lahayn, ma garanaysaa, guddoomiye ku-xigeen baan sharaf lahayn, guddoomiyaha hebelka gobolka Saraar baa lagu odhanaya. Saraar muxuu soo kordhinaya? Ya midaan maqlay laleeyahay Saraar baa la geeyey Caynabo, maxbaa yaalla? Waxma yaalaan. War meeshan waxaanu ka hadlaynaa waa qofku milyan buu qaatay iyo 2 milyan waxaasa lagu qaatay. Meesha waa meel lagu hogo lagu baxay. Xilka noocaasa dadka ka sheekaynaya waxa weeye wax faa'iidaa kuma jiraan, waa la ogyahay, waxba kuma jiraan. Marka waxa weeye wiilkaa yar waa la dilay waana la shirqoolay. Marka runta laga hadlayo bena waar dhagaysta, nin Subeer Awala oo Sacad Muuse ayaa lagu dilay meesha Yufla la yidhaahdo. Reerkii maalin horena laba qof baa laga dilay. Dee maxaa looga dilay marka? Maxaa reerka loo dilay? Maxaa reerka loo gaagaabinaya? Ya dee Muuse waa tegey, Muuse waa tegey, Muuse inusaysan, Muusena waa tegey. Soo maad gar reerkii waxa weeye waxaan dee dilayaa waayo ma Habar Xabuusha wax dilaysa? Bal soo qor oo maada aaminsan magaado baa laysoo qoraya. War magaado ha noolaato, magaado ha noolaato, anigaa baa le, anigaa le saas aad iyo aad. Anigu magaado anoo maadaya miyaad aragtay? Ma horaad miyaa aragtay anoo maagaya magaado? Miyaa taageersanta? Waad soo qoraysa habar magaado ha noolaataan le. Waay habar magaado gob inta kale soo qor raaci markaa. Waay reerkii habar magaado ahaa ciidankooda waa la laynayaa. Laba qof, waa qofkii saddexaad mee waa qofkii shanaad wey, qofkii shanaad ee habar magaado laga dilo wey. Soo mad garna nimankaasi waxay leeyihiin dagaalka waa ka soo baxaynaa. Markaa reer baryow yaa dilay ninka? Yaa dilay wiilka? Cidda dishay waa inaad keentaan. Nimanka SSC waxa weeye way fideoyadii bay qaateen. Waxay leeyihiin habara walbaa la laynaya, Sacad Muuse la laynaya, meel walba dadkii baa lasoo dhigaya, meel walba waa lasoo dhigay. Maxaan qariyan qariya? Maxaad leedahay qari? Waa naga tuxba qari mayna qariskaaga iyo dhikadaada wax qari un baadna leedahay. Yaa dilay? Waxaa mid soo qoray Garxajis baa dilay. Cidda disha horta waa ka hadli doonaa. Soo dhawaada, shaashada hal garaac, shaashada hal garaac. Waa imika waa ka hadli doonaa. Mar haddii ninka la isku qabsay cidda dishay oo annagii dhikada laga soo saaray boodhari waa kuwaas, eeg, waa kuwaas. Dhulbahante way ka faa'iidaysanayaan. Dhulbahante jaanisyadaasay uga faa'iidaystaan waad yaabas iyo nimankii aragtay wiilkii bay siisitaan waa la dilay. Ma garanaysaa oo dileena eega bayjajkii baan soo eegay Darwiish, maxaan ahaa, Darwiish TV. Waxaan soo eegay mid kale oo la yidhaahdo Halbeeg News oo ay Dhulbahanta leeyihin, qaar kale oo Warsangeliyo iyaguna bayjajlaan soo eegay. Dhammaan wiilkii yaraa baa la soo qaatay. Haddaba wiilka yar yaa dilay? Ma annagaa dilay? Wax waloo la dilaba Garxajis baa dilaa la leeyahy. War yaa Ilaahay yaqaana dowladdan maxaa faraha waxaan noo geliyeyba? Waxa weeye cidda disha waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Waay yaa dilay waa ka hadli doonaa. Gabadhee la haystaa baa tiri? Hinda yaa haysta marka? Gabadhi Hinda yaa haysta? Waaye bal wixii abdheyda xagga dambe oo ma wixii abdheyda kala haysaan xagga hoose igu soo qora. Iminkaa soo galay. Waaye wixii abdheyda haysaan xagga hoose kusoo qora, kusoo qora. Caawa barnaamijku halkan baa barnaamijku uu ka kacayaabee. Waaye haa, Garxajis ayaa dilay. Waa nin codkaygu caadi maya suga bal waa iska saaraya waxan. Dadka horta waa beenaalayaal baan u malaynaya. Codkaagu caadi maaha kuley. Abnikaadi earphone-ka waama tuuray bas. Waay ka kalena waay shaashadaa la garaaco. Waayahay nimankii Khaatumo baryahan dabaaldeg bay ku jiraan. Waar kolley waa soo noqonaysaana hambalyada le hambalyo, hambalyada soo dhamaysta isu kalaniyo. Dhulbahaantow hambalyadiina soo dhamaysta. Bishan lacagtii waa la siinaya garaadada, isimada, nimanka ciidanka ah, intaba waa in mushaharka bishan la siiyaa Dhulbahante. Laakiin warkii ahaa garaadku bishan wuu qaatay been buu noqday. Wallahi anigu beenta ma sheego wallahi. Warkii yaa yidhi garaadkaa bishan lacagtii qaatay muu qaadan. Garaad Jaamac ma qaadan. Garaadka kale Garaad Mideeye, muxuu ahaa, Garaad Mideeye Jaamac Siyaad muu qaadan. Waan soo baadhay, waan soo baadhay. Garaad Jaamacna ma qaadan mushahar. Garaadka Jaamac Siyaadkuna ma qaadan. Kabahar Samuhu ma qaadan. Muxuu ahaa garaadkii Qayaadku? Muxuu ahaa Qayaad? Isoo qora. Iyo garaadkii kale reer Hawdka muxuu ahaa? Bal isoo qora. Waxa weeye marka Ciro waxaan leenahay adeer de meesha lacagta fasax. Adiguna Ciro ma waxaad noqotay handaraab baad noqotay.
Waryaa Ilaahay yaqaana, nin waloo meeshaa imaadaaba wuu qufulaya meesha. Nin waloo meesha imaadaaba waa qufulaya. Ha, Garaad Sofi, sax. Ha, Garaad Sofi, ha, ninkii soo maaha? Ha, Garaad Sofa Dheere, ha, waa garaadka waxaan malaynayaa Faarax Garaadku waa soo maha? Aad iyo aad. War haddaan dhex fadhiista halkaa bal iga saara. Ma Garaad Sofe, garaad wuxuu ahaa garaadka Faarax Garaadku ahaa soo maha? Bal halkaa iga saxadee, macnaha dhiiqi lugaha i gelini waaye, iga sax. Maxaa tiri? Garaad ku haa marka Garaad Sofe ya may qabiilkiisaa la doonaya. Axmed Garaad, ha, Axmed Garaad, sax. Ni Faarax Garaadka iyo Axmed Garaadka waa isku yar qaldaa moogta. Waay, ha, sax, Axmed Garaadka weyn. Mee ninkaas Garaad Soofe waa ninka hadalka kulula weeyaan iyo Garaad Gala dagaalka ma garanaysaa? Iyagu aad bay Garaad Gala dagaalka aad ba u garanaysaa, dhammaan waa garanaysaa, aad iyo aad kaa waa garanaysaa. Garaadkan Jaamac Siyaadkana si wanaagsan baa u garanaysaa. Waa kaadi iska baktiyey, halkaaba iga dhig wax. Waay, soo dhawaada, barnaamijka iska bilaabayna. Maya, waxa weeye de arooskan baa dhaafay baa laygu yiri, xalayto ku dhaafay. Mar dhaweytun baa dee lay soo diray.